Somaliland weli waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed oo Muuse Biixi hor istaagay dariiq kasta oo xal loogu raadinayay, waxaana mugdi badani hadheeyey dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii ay Somaliland kaga bidhaamaysay Geeska Afrika, kadib markii madaxweynaha shanaad uu danihiisa siyaasadeed u fashiliyey doorashooyinkii suurtagalka ahaa inay ka qabsoomaan sanadkan sii dhammaanaya ee 2022, oo guud ahaanba aanay wax doorashooyin ahi ka dhici doonin wakhtiga kooban ee ka hadhay. Haatan waxaa dhammaanaya wakhtigii sharciga ahaa ee Muuse Biixi la doortay. Doodiisii la xidhiidhay ilaalinta sharciga ayaana soo afjarantay, maadaama isaga oo garabsanaya guddoomiyaha golaha guurtida uu hadda ku howlan yahay fashilinta xeerarkii doorashooyinka oo sifo sharci ah uga soo baxay golaha wakiilada. Waxaana muuqatay in Muuse Biixi aanu hadda diyaar u ahayn doorashooyin ka dhaca Somaliland, taas beddelkeedana uu ku jiro fulinta qorshihii uu kursiga ugu sii haysan lahaa qaab sharci darraa. Si uu meelmar u noqdo qorshihiisu, waxa uu ku howlan yahay inuu qaado tallaabooyin gaar u ah oo uu ku fushanayo ciidamada kala duwan ee dalka, isaga oo hirgelinaya tallaabooyin muddo soo taxnaa oo uu ka dhex waday ciidamada. Sida ay wararku sheegayaan, hub loo soo iibiyey ciidamada militariga Somaliland oo ka yimid dalka Jabuuti ayuu Muuse Biixi qayb ka mid ah geystay beertiisa gaarka ah ee waqooyiga Hargeysa ku taalla, halka qayb kalena la dhigay kaydka hubka ee madaxtooyada. Gaadiidka siday hubkan laga keenay dalka Jabuuti ayay tiradoodu gaadhaysay 8 gaadhi, kuwaas oo laba ka mid ahi hubkii ay sideen lagu dejiyey beerta uu Muuse Biixi ku leeyahay waqooyiga Hargeysa, iyada oo hubkii ugu tirada badnaa ee cashuurta shacabka laga soo iibiyeyna uu noqday hanti uu gaar u leeyahay Muuse Biixi. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu furtay shirkad hubka ka ganacsata oo uu madax uga dhigay wiilkiisa Maxamed. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga oo shirkadan kala shaqeeya howlaha ganacsi ee hubka ayaanu madax u yahay Jenaraal Cabdidheere oo darajada jananimo iyo lacag gaadhaysa $20,000 ku mutaystay howlaha ay kooxdan uu madaxda u yahay u qabanayaan shirkadda uu Maxamed Muuse Biixi u diyaarsaday inuu ku qaanto qandaraasyada hubka. Sida ay sheegayaan warar xoogaala oo laga helayo mashaariicda madaxtooyada lagu kala goosto, Muuse Biixi waxa uu wiilkiisa uu ganacsadaha ka dhigay siiyey mashruuc ka dhalanaya saldhigga uu Maraykanku doonayo inuu ka samaysto Berbera. Sugidda amniga dhismayaasha u socda saldhigga iyo wixii alaaba ee ay u baahdaan ayaa la siiyey ganacsade Maxamed Muuse iyo shirkadda uu leeyahay, balse wararku waxay xaqiijinayaan in arrintaasi ay ganafka ku dhufteen saraakiil Maraykan ahay, kuwaas oo u bogi waayey qaabka ay shirkadani ku heshay mashruucan, waxaanay ku wargeliyeen inaanay amnigooda ku aaminaynin shirkad aan khibrad u lahayn, isla markaana aan ku iman tartan ay u siman yihiin dhammaanba shirkadaha caalamiga ah ee ka shaqeeya dhinaca ammaanka. Hubka ay soo iibsatay xukuumadda Muuse Biixi ayaa laga maalgeliyey miisaaniyadda ciidanka ee ay golaha wakiiladu ansixiyeen, taas oo ka dhigan in Muuse Biixi uu miisaaniyaddii sanadkan 2022 ee ciidanka u isticmaalay qorshaha uu ugu diyaargaroobayo inuu sharci darro ugu haysto xukunka dalka. Hubka uu Muuse Biixi geystay beertiisa ayay wararku sheegayaan inay ku jiraan 5 qori oo loogu talagalay ciidanka shiishahanada ah, kuwaas oo xuskii 18-ka Meyna la wada arkayey iyaga oo qayb ka ah ciidanka gaardinayay. Qoryaha uu Muuse Biixi la tegay beertiisa ayaana ah kuwii loo isticmaalayay shacabkii banaanbaxa salmiga ah ku dalbanayay doorashooyinka ee ay xukuumaddu awoodda ciidan u adeegsatay. Muuse Biixi si uu u helo ciidan uu ku kalsoon yahay oo suga amnigiisa, waxa uu kala saaris ku bilaabay ciidamada kala duwan, gaar ahaana kuwa madaxtooyada oo uu dibadda ka dhigay askartii aan ka soo jeedin deegaankiisa. Wararkuna waxay sheegayaan in safarkii uu Ceerigaabo ku tegey ay amnigiisa sugayeen ciidan sooc ah oo ay isku deegaan yihiin, taas oo ahayd sababtii keentay in la arko ciidanka ilaalada u ah oo haddana ka ilaalinaya ciidankii militariga ee salaanta ku siinayay xarunta gobolka Sanaag, sida uu sawirkani muujinayo. Ciidanka ilaalida madaxweynaha ayaana hadda laga sifeeyey askartii kasoo jeeday deegaanada kale ee Somaliland. Kala saaristan ayaa sidoo kale saameysay ciidanka gaarka ah ee RRU-da, kuwaas oo iyaga iyo taliyahooda in Axmed Tiir lagu aamini waayey sugidda ammaanka madaxweynaha intii uu ku sugnaa Ceerigaabo, waxaana lagu wargeliyey ciidankan iyo hoggaankoodaba inaanay soo geli karin madaxtooyada Ceerigaabo inta uu ku sugnaa Muuse Biixi, iyada oo ciidankii ilaalinayay lagu koobay 60 askari oo ka tirsan ciidamada kasoo jeeda deegaankiisa ee uu sida gaarka ah u diyaarsaday. Sidoo kale waxaa jira ciidan ciyaal xaafad u badan oo dhulka la galay sumcaddii hay-adda sirdoonka, kuwaas oo hoos taga wiilka madaxweynuhu dhalay ee Axmed Muuse Biixi, kana madax bannaan hoggaanka ciidanka sirdoonka, iyada oo ciidankan ciyaal xaafadka ahina aanay hore ugu jirin sirdoonka, balse uu qortay wiilka madaxweynuhu dhalay si ay ugu adeegaan danaha ay leeyihiin qoyska madaxtooyadu. Ciidanka militariga ayuu sidoo kale gaadhay qorshaha uu Muuse Biixi ciidanka ku qaybinayo, waxaana jira darajooyin loo kala sameeyey marka ciidanka militariga gudihiisa la joogo.
Ugu horreynna, ciidanka ay Muuse Biixi isku deegaanka yihiin ayaa loo muujiyey inay iyagu iska leeyihiin hay'adda militariga, halka ciidanka kalena loo arko qaar lagu shaqaysto oo kasoo jeeda qabiilo kala duwan, iyo qaar kale oo loo arko cadow dhex yaalla oo ay waajib tahay in laga ilaaliyo dhaqaalaha, hubka iyo gaadiidka ciidanka, kuwaas oo iyaguna ciil iyo cadho ka qaba habka loola dhaqmayo, balse aan haysan dariiq ay ku muujiyaan, kuwaas oo ay suuragal tahayna in saacad kastaba uu dareenkoodu kacdoon ka dhex dhalin karo ciidanka militariga. Sidoo kale waxaa jira qayb ka mid ah ciidanka militariga oo iyaguna aan isdhiibin, kuwaas oo ka rajo qaba inay maruun ka bixi doonaan xaaladan cakiran, isla markaana dhowraya isbeddel khayr u leh oo yimaadaan. Dhinaca kale, ciidanka sirdoonka waxaa jira isbeddello lagu sameeyey hay'addan muhiimka u ah ammaanka, waxaana laga dhex sameeyey ciidan gaar ah oo u abaabulan fulinta deynta qoyska madaxtooyada. Ciidamadan gaarka ah ee ka dhex samaysmay sirdoonka ayaa qayb ka mid ah ay ku xareysan tahay beerta uu Muuse Biixi ku leeyahay duleedka waqooyi ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale ciidan sirdoon oo qarsoon ayaa lagu tababaraa xerada ciidanka militariga ee Darweyne, kuwaas oo hoos taga wiilka madaxweynuhu dhalay, waxaanay qabtaan shaqooyin ay ka mid yihiin fulinta howlgallada aan la doonayn in magaca dowladda lagu fuliyo, inay xog ka soo ururiyaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dadka haldoorka ah ee wada dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed, iyagoo si gaara u dabagalay siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha madaxweynaha. Inay tallaabo ka qaadaan dadka xukuumadda ku dhaliila baraha bulshada ayaa ka mid ah shaqooyinka ay ciidankani qabtaan. Muuse Biixi waxa uu si gaar ah ugu shaqaysanayaa hay'addii sirdoonka qaranka, taas oo la soo baxday habdhaqankii ciidankii hangashta ee Siyaad Barre, iyagoo geysanaya tacadiyo la mid ah kuwii ay shacabka Somaliland kala kulmi jireen hangashtii duntay ee Soomaaliya. Taliyaha xuuraanka ciidanka sirdoonka ayuu hadda ku magacaaban yahay Axmed Muuse Biixi, isaga oo ah taliyaha iskale go'aanka ugu dambeeya ee hay'adda sirdoonka. Faysal Guhaad Cabdigahayr ayaana ku dambeeyey maqaarsaar, maadaama oo markii horeba uu magacaabistiisa iska lahaa wiilka uu madaxweynuhu dhalay. Cismaalnimo oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka sirdoonka iyo Haybe Khadar Laangare oo uu dhalay taliya ku-xigeenka ciidanka RRU-du ayaa ugu horeeya ragga sida gaarka ah ula shaqeeyay wiilka madaxweynuhu dhalay ee sida dadban ula wareegay hay'addii sirdoonka. Xubno laga keenay wardoonka militariga oo ku biiray hoggaanka sirdoonka oo garabna siinaya wiilka madaxweynuhu dhalay ayaana shaqadii hay'adda kusoo koobay dabagalka cid kasta oo mucaarid ku ah xukuumadda, iyaga oo si gaara u bartilmaameedsaday madaxda xisbiyada iyo taageerayaashooda firfircoon. Waxaana hay'adda sirdoonka lagu soo kordhiyey qeyb lagu dhageysto telefoonada xukuumadda oo qeybtan u adeegsata danaheeda ayaana keentay in si gaar ah loogula socdo dhaqdhaqaaqa madaxda xisbiyada mucaaridka. Sidoo kale habdhaqanka aan dowladnimada u wanaagsaneyn ee Muuse Biixi ka dhex bilaabay ciidamada Somaliland waxay saameyn ku yeesheen taageeradii la siin jiray oo la joojiyey qaybo ka mid ah kadib markii ay xukuumaddu dhagaha ka fureysatay digniino la siiyey oo ku saabsan inaanay howlgallada iyo qalabka ciidanka sirdoonka u isticmaalin hab siyaasadeed. Qaybta labaad ee warbixintan shaaca ka qaadaysa mashruuca uu Muuse Biixi u dejistay inuu dalka xoog ku haysto ayaynu ku eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin ciidamo si gaara loo xulay oo tababar kusoo dhammaystay dalka Jabuuti, dhaqaala urusiga uu Muuse Biixi ku jiro, ujeeddada ka dambaysa inuu mar kastaba sii fogeeyo xal laga gaadho khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan, sababaha ku kalifay inuu hab qaldan u isticmaalo awoodda ciidanka booliiska, ku tumashada sharciga iyo kala fogeynta beelaha Somaliland ayaynu sidoo kale diiradda ku saari doonaa qaybtaasi labaad.